Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala furfuray mucaaradkii xubnihii ku midoobay golaha samata bixinta ee Muqdisho ku lahaa shirarka, islamarkaana kasoo jeeday koonfurta iyo magaalada Muqdisho. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya rag siyaasiyiin ah amaba xildhibaano ah oo hub ku dhex haystay magaalada Muqdisho oo hanjabaadihii ugu dambeeyey loo diray. Booliiska gobolka Banaadir oo Villa Soomaaliya ay dhex marayso, islamarkaana laga shaqaynayo qaabkii loogu hortegi lahaa xubnaha Muqdisho ku dhex haysto ee laga yaabo inay mucaaradku dhankooda ku biiraan. Muuse Suudi Yalaxow iyo ninka la yidhaahdo Jacfar iyo sidoo kale gudoomiyihii hore gobolka Banaadir Cumar Finish ninka la yidhaahdo ayaa fariimo hanjabaada hawada loo diray, islamarkaana loo dhexmarsiiyey taliyaha booliiska gobolka Banaadir ninka la yidhaahdo Macalin Mahdi. Mucaaradku oo markani shir kale oo xasaasi ah ku leh magaalada Muqdisho, islamarkaana suuragal ay tahay in gebi ahaanba ay qaadacaan shirkii ay shalay ka qayb galeen ee Villa Soomaaliya ka socday ee lagu ballansanaa in 3da Julaay laisku soo laabto, islamarkaana shirka halkiisa laga sii ambaqaado. Xogo xasaasi ah oo ka imaanaya Garoowe ayaan kula wadaagi doonaa xubno siyaasiyiin ah oo halkaasi ku wajahan oo uu Sheekh Shariif horkacayo, islamarkaana ujeedkooda uu yahay in ay xoojiyaan mucaaradka ka ololsan ama ka bilaabanaya magaalada Garoowe ee ay ku dhawaaqeen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni qudhoodu maanta war saxaafadeed ayay soo saareen, labadoodana miidiya ayay la hadleen. Waxa ayna cambaareeyeen waxa uu Xasan Sheekh ku wado amaba halka uu Xasan Sheekh ku wado Villa Soomaaliya ama xukunka dalka, iyo sidoo kale qaabka uu xukum rarsi u sameeyey oo uu khayraadkii dalka iyo sidoo kale hantidii muguurtadaheed ee dhulka ku yaalay magaalada Muqdisho oo uu xaraashayo, islamarkaana dowladdiisu ay ugu shaqaynayso qaabkii ay lacago ugu sameyn lahaayeen hantida dowladdu ay leedahay. Muuqaalkeenu waxaan ku eegi doonaa qeybihiisa dambe Turkiga oo markani dhaqdhaqaaq xoogan oo ciidan ka wado magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale bahdilaad lagu sameeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo ku sugnaa magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga ayaan kula wadaagi doonaa. Wasiir madaxaana furan oo Turkigu habmaamuus weyn ka helay, isla markaana laga doorbiday wasiirka arrimaha dibaddu, iyaduna warbixinadeena ayaan ku eegi doonaa. Maxaa kasoo kordhay goobihii lagu dagaalamay shalay iyo daraatay ee dagaalada kulul ka socdeen, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan xadka uu leeyahay, ayaan warbixinadeena qeybaha dambe ku eegi doonaa. Halkani waa Diiwaanka TV, waxaan kugu soo gudbin doonaa wararka degdega ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha caalamka, gaar ahaan xaaladaha Bariga Dhexe. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteeda YouTube oo muuqaalkan like saar, channelka subscribe soo dheh, kana mid noqo saaxiibada ku xiran amaba nala jaan qaadaysa amaba hayaankeena safarka 100,000 subscribe inuu raacayso. Aynu ku bilowno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kala furfuray mucaaradkii asaga ka soo horjeeday. Marka hore waxa uu u qiray inay yihiin golo samata bixin. Waxa uu ugu tanaasulay waxyaabo qaar ah oo qarsoon oo bulshada lala wadaagay. Madaxweynuhu shalay ayuu qaabilay oo Villa Soomaaliya ku qaabilay. Mucaaradkaasi waxaa ugu waaweynaa Sheekh Shariif iyo rag kale waaweyn oo Xasan Cali Khayre qayb ka ahaa, oo ra'iisul wasaarayaal hore ay ku jiraan, oo Cumar Cabdirashiid qayb uu ka yahay. Waxaa lagu ballamay in shirka lasii ambaqaado oo uu socdo, isla markaana ay soo tanaasulaan, sidoo kalena ayagana ay wax ka tagaan. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laga dooday waxay ahayd dastuurka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Mucaaradku waxa ay muhiimad gooni ah siinayeen arrimaha doorashooyinka. Xasan Sheekh iyo mucaaradku waxyaabaha ay isku raaceen waxaa qayb ka ahaa in doorashadu la dhimo saameynta ay ku lahaayeen maamul goboleedyadu. Taa waa la isku afkartay oo heshiis ayaa lagu yahay. Laakiinse doorashada qofkii codka ah muran ayay ka keeneen oo waxa ay leeyihiin saacadani ma qabsoomi karto oo waxa aad u socotaa in aad muddo kororsi samayso Xasan Sheekhow. Calaa kulli xaal, madaxweyne Xasan Maxamuud uu u tanaasulay mucaaradku, waxa uuna ka ballan qaaday inuu shirka sii socon doono, laiskuna soo laabto dabaaldega maalmaha xorriyadda ah inta lagu guda jiro, gaar ahaan 3da Julaay ama markuu u dhammaado dabaaldega toddobaadka xorriyadda in laisku yimaado. Haddaba marka durbadii waxaa soo baxaya hanjabaado ka imaanaya booliiska gobolka Banaadir. Booliisku waxaa horkacaya Macalin Mahdi, waxaa soo dhex maraya Villa Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha madaxtooyada u qaabilsan amniga. Waxa ay walaac ka muujinayaan in hub urursi uu ka socdo xaafadaha qaar, gaar ahaan guriga Muuse Suudi Yalaxow iyo sidoo kale guriga Jacfar iyo guriga Cumar Finish oo ah halka hadda ay mucaaradku doonayaan in ay dabada la galaan. Saddexdaa ninba waxaa loo diray waraaqado, waxaana loo sheegay in ay joojiyaan dhaqdhaqaaqa ay wadaan, sidoo kale aan loo ogoleen gawaari aan ka diiwaangelsaneyn taliska gaashaandhigga in ay magaalada Muqdisho dhex maraan.
Weliba gawaarida ciidanka iyo sidoo kale ciidan hubeysan oo aan ka diiwaangashaneen wasaaradda gaashaandhigga amaba taliska ciidanku aan ka diiwaangashaneyn inaan loo ogoleen inay Muqdisho hub la dhex maraan. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo warbaahinta la hadlay ayaa mar waxa uu sheegay in ay mamnuuc tahay in Muqdisho lagu dhex qaato hub, magaaladan ay amni tahay. Waxa ay fariintiisa ku socotay xubnaha Muqdisho hub ku dhex haysto ee hubkooda uusan sharciyeysnayn oo uu qayb ka yahay Muuse Suudi Yalaxow oo loogu shaki qabo in ay mucaaradka xoojiyaan. Waa tahay. Waxaa kaloo la weeraray guriga ninka la yidhaahdo Kofi oo ah xoghaayihii golaha samata bixinta. Waxaa lagu sheegay weerarkaasi inuu yahay handadaad iyo cabsigelin iyo cagajugleyn xooggan. Haddaba marka fariintani waxaa dhex marsiinaya gobolka Banaadir ninka la yidhaahdo Maslax oo ah ninka u qaabilsan madaxtooyada ama madaxweynuhu hogaamiyana u ah ciidanka ilaalo qaran loo yaqaano. Waxa uu doonayay in gebi ahaanba la joojiyo hubka lagu dhex qaadanayo magaalada Muqdisho ee sharci darrada ah. Waxaa maalin dhaweete nin sarkaal ahaa ama jenaraal ahaa oo la yidhaahdo Saalax Yacquub magaalada Muqdisho dhexdeeda lagu qabtay laguna bahdilay, weliba gaarigii ciidanka looga qaaday. Waxa uu ahaa gaashaanle sare oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa lagu sababeeyey in uu gaariga u watay uusan sharciyeysnayn, islamarkaana uu yahay gaari qabiil oo asaga shakhsiyan uu leeyahay, loona ogoleen in lagu dhex wato gaari qof uu leeyahay magaalada Muqdisho ama taargo aan ka diiwaangelisanayn taliska militariga in magaalada Muqdisho lagu dhex wato. Haddaba marka fariimahani waxaa la sheegay in ay dhexmarsiisanayeen ninka la yiraahdo gobolka gudoomiyaha taliyaha gobolka Banaadir ninka la yiraahdo Macalin Mahdi oo ay u soo dhiibeen Villa Soomaaliya. Haddii ayna ka gudubno arrimaha xasaasiga ah ee ka taagan magaalada Muqdisho, Garow waxaa ka socda shir ay leeyihiin ninka la yiraahdo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo ay rabaan in ay isugu keenaan xubnaha saamileyda siyaasadda ama ragga Soomaaliya wax ka gooya ee mucaaradka. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni war saxaafadeed ayay soo saareen, weliba labadooda si gooni ayay u hadleen. Waxa ay cambaareeyeen oo ay ka dhiidhiyeen arrinta ka socota magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ka beddelka uu ku sameeyey dastuurka, sidoo kale doorashada iyo in uu iska dhintiray maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland xuquuqdoodina uu duudsiiyey. Sidoo kale waxa ay ku eedeeyeen madaxweyne Xasan Maxamuud in uu jartay mashaariicii dhammeed ee loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed saami qaybsi wanaagsan inay ku qaybsato. Jubbaland waxa uu ku eedeeyey in ninka haysta uu yahay hogaamiye kooxeed uusan ahayn madaxweyne la doortay. Sidoo kale Siciid Deni khilaaf siyaasadeed oo kala dhexeeya ayuu u jartay madaxweynuhu wixii mashaariica ay halkaasi tegayay. Labadaa nin haddaba afka ayay furteen, waxa ayna sheegeen in aysan raalli ka ahayn waxa uu Xasan Sheekh sameynayo. Waxa ay ku baaqeen gogol weyn oo ay isugu imaanayaan dhammaan saamileyda siyaasadda oo ay xitaa beesha caalamku qayb ka tahay. Siciid Deni waxa uu ku dadaalayay in Muqdisho shirka ka socday ee shalay bilaabmay inuusan qabsoomin oo uu fashilmo si Garowe la isugu yimaado, laakiinse xubnaha u dhashay koonfurta gaar ahaan magaalada Muqdisho ninka la yiraahdo Sheekh Shariif Xasan Cali Khayre iyo rag kale waaweyn ayaa ka dhiidhiyey oo diiday in aysan Garowe tegin ilaa iyo Xasan Sheekh ay kala kulmaan oo ay heebahaan isxigaan oo aysan ugu helinin beelaha halkaasi degan ama DFF wax la yiraahdo beelaha Hawiye ee hadda ayagu Shabaab uu ku dhex dagaalamayo. Haddaba marka Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waxaa laga dheehan karaa laba nin oo Xasan Sheekh dagaal siyaasadeed la galay oo uu kaga guuleystay dhan walbaba. Weliba Xasan Sheekh waxa uu mucaaradku u sheegay in raggani ay u tagaan oo ay gogosha keenaan. Aniga lama hadlay ayuu yiri, madaxweyne qaran ayaan ahay, waa hogaamiyaal dowlad goboleed ee idinka keena oo raggaasi hala doona ayuu yiri madaxweyne Xasan Maxamuud oo uu ku yiri Sheekh Shariif iyo ragga kale ee la socday. Guntii iyo gabagabadii, xaaladda hadda ay ku jirto magaalada Muqdisho gaar ahaan Villa Soomaaliya waxa ay sameynayso hanjabaadda mucaaradku ay la kulmayaan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa xooggan ee ay sameynayaan xubnaha madaxtooyada, waxaa kuu muuqata in bahashu ay xaaladdu faraha ka sii baxayso ayna ku biishubo doonto in badbaado qaran Muqdisho ay ka dhex aasmato. Haddii xubnaha mucaaradka ay hubka haysto la handado oo cagajugleyn ay la kulmaan, wax walba ayaa ka suurtooba ayaa leeyahay, oo waxaa suuragal ah in ay tallaabo xagga military qaadaan oo ay ciidamada kala furfuraan, sidoo kale ay qayb ka noqdaan hoggaanka mucaaradka islamarkaana ay bahashu sii kululaato. Dhanka kale, beesha caalamka qudheedu waxa ay doonaysaa inay dhexdhexaadiso xubnaha isdiidan, gaar ahaan madaxweyne Xasan Maxamuud waxay u sheegtay shirkii ka qabsoon magaalada Muqdisho ee shalay uu keenay xubnaha u waaweyn saamileyda siyaasadda ee mucaaradka ahaa In weli bahashu ay faanolo fara kama qodno tahay, loona baahan yahay inuu keeno Jubbaland iyo Puntland oo ah laba maamul goboleed oo weyn. Hore Hargeysa ayaa u maqneed, haddana in ay labadani maamul goboleed maqnaadaan waxaa madaxweyne Xasan Maxamuud ay ku tahay ceeb. Beesha caalamkan waxa ay tiri shirkaagu weli kow ma joogo oo waa inaad keentaa raggaasi, haddii aad keeni weyso annaga ayaa shir qabanayno oo mucaaradka iyo adiga iyo sidoo kale maamul goboleedyadaasi maqan aan isugu keeni doono. Madaxweyne Farmaajo ayaa qudhiisu kusoo wajahan Soomaaliya, kaa oo qayb ka noqon doono ololaha amaba sidoo kale kambeynka madaxweyne Xasan Maxamuud xukunka looga dhacsanayo, islamarkaana waxaa suuragal ah in Farmaajo uu ku biiro xubnaha saamileyda siyaasadda, islamarkaana uu xoojiyo dhanka iyo garabka mucaaradka. Farmaajo dhowr maro hore waxa uu iska diiday inuu mucaarad ku biiro oo uu ku xal noqdo, laakiinse hadda waa budu goor tumato. Waxaan leeyahay haddii uu Muqdisho yimaado wuxuu ku biiri doonaa mucaaradka, islamarkaana waxaa suuragal ah inuu cadaadis kusii kordho madaxweyne Xasan Maxamuud. Muuqaalka inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa, adigoo aragtida qaybta comment noogu wadaag. Sidoo kale waxaad ka mid noqotay saaxiibada ku xiran barteena YouTube, muuqaalka like saar, inaad subscribe soo dhig, qaybta commentiga aragtida noogu wadaag. Sidee kula tahay Soomaaliya hadda xaalkeedu? Ma kula tahay in madaxweyne Xasan Maxamuud uu u tanaasuli doono dhammaan saamileyda siyaasadda, islamarkaana doorashadu teendhada loo celin doono? Beesha caalamka qudheedu kaalinta ay qaadanayso adigu sidee kula tahay? Ma wax loo baahan yahaa mise wax laga maarmo? Qaybta commentiga noogu wadaag oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteeda YouTube, channelkan subscribe soo dhig. Kumahadsanid daawashadaada, nabadgelyo.